Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM252. Waxaan shaki lahayn in dhammaanteen aan jecelnahay sawir ku qaadista ama muuqaalka duubidda taleefanadeenna. Waayo, kaamirooyinka taleefanadeena waxa ay noo qabtaan xusuusyo qurux badan oo aan jeclaan lahayn inaan sanado ama bilooyin badan kadib dib u helno. Waxay noo duubaan dhacdooyin farxad leh, kuwa murugo leh, kuwa la yaab leh, kuwa qosol leh iyo waxyaabo badan oo aan kobnayn. Nasiib darrase, kaamirada telefoonkaaga waa sida isha bini'aadamka oo kale oo iftiin la'aan wax ma arki karto, sawirna ma qaadi karto. Sidaa darteed, haddii aad maalinka wax duubayso ama aad sawirayso, waxaad dabcan heli kartaa iftiin ku filan in kaamiradaadu ay si fiican wax kuugu sawirto. Balse marka gudcurka ama mugdiga habeenkii la yimaado, kaamiradaadu waxay u baahan tahay sida isha bini'aadamka oo kale iftiin wanaagsan oo ay wax ku aragto waxna ku sawirto. Sidaa darteed, waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa qalab yar oo aad telefoonkaaga ku xiran karto oo kaa caawinaya inaad sawiro qurux badan qaaddo ama muuqaallo wanaagsan duubto xilliyada habeenkii ah, xitaa haddii aad joogto meel aan wax layra ka daarnayn. Hana ka welwelin oo ma aha qalab weyn oo meesha aad doonto ayaad u qaadan kartaa. Waxaad gashan kartaa jeebkaaga ama boorsadaada yar haddii aad gabar tahay. Faahfaahinta qalabkan iga filo dhextaalka kadib, laakiin fadlan ha iga dhuumanin, ila soco. Qalabkan aan hordhac muuqaalka kuugu sheegay wuxuu kuu suuragelinayaa inaad ka ciil baxdo sawir qaadista ama muuqaal duubista meelaha mugdiga ah ama xilliyada habeenkii ah. Haddii aan baakadda ka saaro, waxaa ku jira qalabka ifiyaha ah oo dabcan magaca iyo astaanta IM252 kusoo baxaya sidaad u jeedo. Waxaa sidoo kale ku jira warqadda adeegsiga ama tilmaanta hab adeegsigiisa iyo fiilada yar ee dabka lagu siiyo qalabkan. Adeegsigiisana runtii aad ayuu u fudud yahay. Marka ugu horeysa, qaybta sare ee telefoonkaaga ayaad ku qabanaysaa. Hana ka baqin, shaashadda kaama xoqayo oo waxa uu qaybta sare ku leeyahay cinjir yar oo ka ilaalinaya in qalabkan uu sibxado ama shaashadda uu dhaawac gaarsiiyo. Marka aad ku xirto kadib, batankan yar ee dhanka dambe ku yaala ayaad taabanaysaa si aad u shiddo. Waxa uu leeyahay saddex heer oo iftiin ah. Heerka koowaad waa marka aad shiddo. Isla batanka aad ka shidday ayaad taabanaysaa si aad heerka labaad ee iftiinka u geyso. Marka saddexaad oo aad batanka taabatana, waxa uu ku siinayaa heerka saddexaad ee iftiinka oo heerka ugu dambeeya ah. Haddii aad telefoonkaaga meel kaa yara fog aad dhigto xitaa, iftiin wanaagsan oo sawir qurux badan kuu qaadi kara ayuu ku siinayaa. Aniga heerka koowaad ayaanba jeclahay xaqiiqdii inta badan oo igu filan. Haddii aad mar afaraad taabatana, waa uu damayaa gebi ahaanba. Adeegsigiisu waa intaa keliya. Waad taabanaysaa, heerka koowaad ayuu ku siinayaa. Waad ku celinaysaa heerka labaad. Waad ku sii celinaysaa heerka saddexaad. Waad ku sii celinaysaa, waa uu damayaa. Laakiin farsamo kale oo yar oo qurux badan ayuu leeyahay. Marka aad tusaale ahaan sidan u shido, haddii aad batanka dambe hayso oo aad sidaa ugu dhegto, nalka waxa uu noqonayaa mid biriqlaynaya. Tanna waxay ku wanaagsan tahay marka aad muuqaal duubayso oo aad rabto inaad xoogaa xaraga yar ku darto. Waxaad sidoo kale si fudud ku dareemi kartaa farqiga u dhexeeya marka aanan qalabkan adeegsanaynin iyo marka aan adeegsanayo. Haddii aad kaamirada dambe ee telefoonkaaga wax ku sawirayso, keliya waad sii jeedinaysaa oo waxaad ka ilaalinaysaa in kaamirada dambe ay kaa qariso. Sidaa ayaad ugu adeegsanaysaa in aad qof kale sawirto ama adiga lagugu sawiro kaamiradaada dambe. Runtiina qalabkan waxaad ku adeegsan kartaa oo uu si isku mida iftiin u siinayaa kaamirooyinka kala duwan ee taleefanada, haddii ay ahaan lahayd iPhone, Samsung iyo telefoon nooc kastaba. Haddii aad doonto xitaa waxaad ku adeegsan kartaa kombiyuutarkaaga haddii aad shir ama fasal si online uga qayb galayso ama haddii aad qof video call kula sheekaysanayso. Sidoo kale tablet, iPad, kombyuutar weyn waad ku adeegsan karaysaa. Bateriga qalabkan waxa uu ku hayn karayaa muddo 45 daqiiqo ah haddii aad u adeegsato si aan kala go' lahayn. Haddiise aad shidato marka aad u baahan tahay oo aad iska damiso marka aadan u baahnayn, 2, 3 ilaa iyo 4 saacadood ama ka badan ayuu kuu shaqayn karayaa, ilayn waa hadba adeegsigaagii. Marka aad dabgeliso, nal yar oo guduudan ayuu shidayaa oo kuu tilmaamaya inuu dabka qaadanayo. Marka uu buuxsamana, dabcan layrka gaduudan waa uu damayaa. Qalabkan sidaad u jeedda waxa uu ku yimaadaa afar midab oo kale ah caddaan, madow, casaan xigeen ama pink iyo midabka buluugga ah. Sidaad u jeedo, midka aad doonto ayaad ka heli kartaa oo waxaad ka dalban kartaa mid ka mid ah shirkadaha igala shaqeeya iibinta oo kale ah shirkadda Aleelo, Sami Online iyo Tawaad. Midka aad doonto ayaad WhatsApp kala xiriiri kartaa kana dalban kartaa oo iyaga ayaa goobtaada kuugu keenaya, ama xarumahooda ayaad ku booqan kartaa si aad uga soo qaadato. Laakiin waxaan kugula talinayaa in saddexda nambar ee WhatsAppkooda aad wada save garaysato, si haddii aad mid ka weyso midka kale aad uga hesho. Qiimo ahaan qalabkan ifyaha IM waa $8, balse haddii aad Amazon oo kale ka raadiso, 10 ilaa iyo 15 ayuu u dhexeeyaa, ka badan kuwa qaarna waa la iibiyaa. Ugu dambeyn, waxaan filaa in maanta kadib aadan ka fikiri doonin quruxda sawirada aad qaadayso xilliyada habeenkii, maadaama aad heli karto qalab ku siinaya iftiin wanaagsan xitaa haddii aad joogto meel gudcur ah oo aan iftiinba ka ag dhoweyn. Anigoo kaaga mahad celinaya waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan hoos ugu yeer hal, labo ama saddex saaxiib inta aad heli karto oo sida aniga oo kale sawir qaadista jecel. Sidoo kale ha ilaawin fadlan inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, iba idankii nabadgelyo.